Okay, asxaabay, waana kana ugu dambeyn oo soo laabanay. Naga raali ahaada, annaga waxaan lahaa reer Ilmo way jiraan saamiyo reer jir aan la qabsada hadhow.
Ilmo gurgurtay.
Ah, walaalo, annaga ilmo reer gurguurtaan lahaa, ma fahanteen? Qisada nolosheena aan noo wadayna, asxaabay. Saaxiibteena waa tanaa, ayadaa nooga sheekeynaysa umalaynaya soo Soo walaalo.
May. Tookadiisii baa la maray.
Okay, ooga baxay saamiyo.
Waa kusoo xasuusinayaa un adaa ku soconaysa dolaar.
Wah.
Sababtoo aad adiga ku maraysay, waxay inoo maraysay.
Maanta waa diyaarsantahay, kasto xoogaa daal baa kaa muuqday.
Soo maaha hadalka xataa, yaa rabbi yaa raxmaan aan ku dhahayaa. Waxay inoo maraysay asagoo anoo soo tegay oo kasoo tegay wadankii iyo asagoo yimaaday Muqdisho. Marka Muqdisho markuu imaanaya, ani xaggaan
Xamar cadey.
Aniga Sweden baa joogay markaa Muqdisho imaanaysay. Holiyowga caashiqaa kugu dhacay, deedna wuu iska soo tegay. Marka dhibaatada jirta waxay ahayd Muqdisho inuu soo aadayo tist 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 inuu soo aadayo wuu iga qariyay, iima sheegin. Status profile sawir aan ku arkay inaan kasoo tagtay.
Anigaan lahayn.
Adi aa leedahay.
Anigaa leeyahay.
Waana iga qaranaysaa, profilkana sawir waa soo saaranaysaa, laba qof oo isla socdaatay macnihi.
Maya, waxaa u mooday profilkayga in anoo meel profil qof kale inaa iga soo aragtay asiraaday, micnaha security-ga iyo
Baxar weyn baa gashay istiraada. Marka Muqdisho imaaday, Muqdisho iima soo sheeginin. Sawir haddaa hayo waa intusin doonaa sawirkaasi. Baan waxaan arkay adigoo soo dhigay. Soo ma xasuusin sawirka airport ku gashay iyo midaa makhaayad ku gashay? Labadaba anay ii tirsanaayeen.
Maya malaynaysa.
Ana haya.
Wallahi.
Laa waaya.
Okay, aan tusinaa dhow. Maya, sharqanka sharqan caadi ah, okay.
Marka Muqdishohaas wuu iga qariyay, dhuuntaas ii kala go'day. Marka inuu soo baxay oo safar dhan soo aaday oo wadanka kasoo tegay oo Muqdisho soo aaday, igalama tashanin, iimana sheegin, jaf uu soo yiri.
Madaxweyne noqon rabaa maalinta wax kasta kala tashanaysaa.
Markii ugu horreysay soo ma weligaa Muqdisho ma arkin?
May, Muqdisho mar markii ugu horeysay 2015-kii.
Inaga dabagee marka.
Yes, asxaabay, aniga marka hadaa idinka dabageeyo, horta sababta Muqdisho ay keentay waxay ahayd oo xoogaa waa la weynaaday, ma fahanti? Barnaamijyadii kubadda iyo xiisihii faraha badnaa way soo xirxiray, waxyaaba badan baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi xoogaa bal nolosha dhinacay u socotaa, ma fahanti? Waa la weynaanayaa saamiye, ma soconayso, ma aragtay, in lasoo kaco, atirisho la ceyriyo, kubad barnaamijka ma soconayo, soo xirayaa. Marka dambe aday heer waxaa gaaraysa isa ku cuntumayn, ma fahanti? Yes, atirishadana way baxday.
Kadib Isbedel baa rabtay inaad
Ah, atirishadana way baxday. Adiga barnaamijka Muqdisho wuxuu ahaa yar saaxiibo aan nahay, dhalinyaro aan saaxiibo nahay, magaalada isla joogna, magaaladeeda isla deganayn baa isla hadalnaa, ma ogtahay? Waxaan ku iraaday oo ayaga Muqdisho markaas 2 sano camal soo degan, jooga ku haysto, fahmay.
Muqdisho soo aaday kaaga soo horreeyay. Permanent.
2 sano ka badan inay Dhalashada caadiga ah haysta markaas.
Deganaansho la siiyey.
Marka dhalinyaradaas aan saaxiibada nahay, dhalinyaro waxayna isla kornay oo magaaladeeda isla joognay oo adiga mataqaanaa. Kadib waxaan ku iraaday, "Balniyow, waxaan ma haya camal." Markaas ku dheheen, igu dheheen, "Noo imo, anaga noo imo."
Xamri ma?
Ha, Xamar imo. Okay, aniga Xamar familigayga dhanaa jooga, laakiin
Si fiican iskuma yaqaanaan. Ayay koris buu ahaa ninkaasaa idiin sheegay, ayaysaa korsatay, marka xaguu joogay.
Yes, Xamar familigayga dhanaa jooga, from alif ilaa ya oo familigayga dhanaa jooga, laakiin mataqaanaa asxaabtayda iyo dhalinyaranimo ba u tegay marka koowaad.
Ba adi kalsooni xagga ku qabtay saaxiib.
Familiga dhan ba waa ka dhacsanaya, dhalinyaranimo waa iskaga socdaa, ma fahanti? Xitaa haddaa family u tago, waxaa fahmaya xoogaa family iyo barnaamij iyo hadda iyo kow iyo iskuul iyo waxaan ka cararayo inay i imaanayaan, ma fahanti?
Barashayna mudra ku wada.
Waxbarasho waxaa sameeyaa rabaa aniga in laygu yiraahdo cagan fadhiisa ee kan samee. Adiga dhalinyarada la xiriira waxaa yirahdaa waa adii imaanayaa. Okay, waa baxay, laptop waxa haystay waa cirka ku cunay, waa iibiyey, ma fahanti? Ticket wuu waa imaaday Muqdisho.
Xamraa kasoo degtay. Wiilasha aa u socotay baa u timid.
Dhalinyarada saaxiibadan anaa imid. Wallahi bilaatullahi, waxay ahayd dareen aan caadi ahayn ahayd. Sababta mataqaanaa, marka kow aa soo degayay waxaa arkay, waa dareemaysaa, ma ogtahay, xeeb, airport, magaalo xoogaa weyn.
Tuulaad ka timid maaha, anagoo nagu soo kala fireynaya ka waran.
Saas maaha, saas maaha.
Tuulaad ka timid maaha, magaalo xoogaa weyn kulaha.
Xoogaa waxaa arkaysaa waxyaaba maarata qadiimi ah Oo dowladdii iyo barnaamijkii iyo adigu dowladnimadii hore waa arkaysaa xoogaa.
Dowladnima dareenta. Calaa tahaal, ninka magaalo weyn buu arkay, tuuluna ka yimid. Hadalka saasuu ka wada, waxba qarin.
Xoogaa marka jawigaas uu fadhiyey, dhalinyarada saaxiibadeena maga igu sugayay airportka way soo qaadeen, gurigooda imaaday. Gurigooda markaa imaaday, saaxiibta uma sheegin, shib baa ka ahay. Waxaa waa u mashquulay, ma fahanteen? Xoogaa adiga dhalinyaradii iyo barnaamijkii iyo magaalada cusub yahaa.
Magaalada
Habeenkii baa joogay, subaxdii cafeteria iska aadnay 10 saac markay ahayd subaxnimo. Cafeteriadii iyo barnaamijka anagoo iska fadhina, internetka waa soo galay, sawiray waxaas iska soo qaadqaadnay, magaalada ku haystaa, ma fahanteen? Magaalada la ii kaxeeyey. Saaxiibta waa ka dhacsanaya marka jawiga ay ku haystay.
Maalintii hore markuu soo baxayay waa isla hadlaynay, laakiin safarkuusa ii sheegin. Habeenkii markuu yimidna Xamar baa imid imuu sheegin, laakiin subaxdii baa waxaa arkay sawirada.
Sawirada saas ka saartay.
Barqad kuwaas hadda dhehaysa magaalada la iisoo kaxeeyey, kaa ay dhehaysid anaa hadda idin tusinayo. Maalintaas maqaayaddu dhahay waa fadhiyey, kaasaan arkay, ma fahantay? Baa waxaan ku arkay statuska, markaasaa ogaaday inaad joogin walaal, inaad tahriibtay baan dareema.
Barnaamijkii sawiradii wixii markii laga soo qaaday, statuska saarsaartay, waa soo laabtay, saaxiibtaa waa wacay. Marka mar hore aragtay statuskan waxaan aniga intaan statuska saaran ka horna lama hadlin, jawiga ay toosan, ma fahanteen?
Jawiga xun ay la soo aaday.
Jawiga ay toosnaa. Guriga marka kusoo laabtaa la hadlay, waxaa ku iraaday aye ka warcaab lambar Hormuud ah, WhatsApp Hormuud ah, WhatsAppka xitaa dhaqsaa ku bedela, macnaha halay ark isbedelaya ma wacay ayadoo xanaaqsan. Markaasoo ku iraaday, WhatsApp Hormuudka kaa soo wacay, miyaa ka xanaaqsantahay? Okay, laakiin maxaa ka xanaaqday? Way xanaaqsaneed.
Waxaa ka xanaaqsanaya inaad soo tagtay ooda ii sheegin inaad soo tagtay. Safar weyn baa soo gashay, deedna iima sheegin. Taasaan ka xanaaqsanaya. Qorshe aa ku socotidna ma garanayn. Ma tahriibtay? Ma Arsenal baa ku biirasaa? Dowladdaad u socotaa? Micnaha qof dhalinyaraha iska soo aadaya.
Iska soo baxaya.
Iska soo baxaya ma jirin. Marka deedna wuxuu igu yidhaahday, dhalinyara u imid meesha, waa fifiirinay, waa indhe indhe indheyni, xaafadihiina may u socotaa baan ku yiri. Marka xoogaa si baan umasayra aan is walaal, wiilkiina waa idinkala wareegay, waa la idinka qaatay. Marka ani nafteyda ma guud ahaan umasayray.
Anaga
Guud ahaan inankii yaraad habarta waa ahayd walaal u tegay baan isiri.
She crazy. That's why. Aniga guriga marka saa iskaga joogay, maalin ii dhamaatay, maalin labaad ii dhamaatay, Muqdisho joogayaa, familiga wala.
Micnaha waxaa igu tiraahda inaa laabanayso meesha indhe indheynaysa. Ana waxaan ku dhahay, faamilkiina miyaa u socotay inaa aragtid? Markaas igu tiri, maya maya, faamilkaas kama warqabnaba, dana kalaa u socday waa igu dhahday mugtay.
Familiga saas kumaana xiriirin jirin. Marka 2 beri 3 beri camal, marka adiga cabaaraa joogay, 2 beri 3 beri camal ama 2 maalmood baa dhalinyarada mid kamid wuxuu igu yiraahday, nin horta familigina ana soo inta ma jooga haa. Markaas soo xasuustay manta ma waxaa igu yiri gabar eedadayaa wacay.
Eedda run aabba la dhalatay.
Eedada abeel dhaltaa wacay. Markaasaa waxaa ku yiraahday, Muqdishaa joogaa. Si ku tiraahday de familigayga saa u dhashayna markaas weligees maana arag haa. Muqdisho anoo 6 bilood jiraa ka tegay.
Aa layga wada dhigama tigiradi waa lagu
Aan soconay 6 bilood markaan jiray. Eedada waa wacay. Eedada markaas waxay ahayd 9 bilood camal ahayd.
Xaamil ahayd.
Ayadoo gaaban oo calooshan intaa la eg tahay.
Ay ku timid oo ordaysa isla markii.
Waxaan ku iraaday, eedda heye, Anas waa ise lambar Hormuudan ka wacaya. Markaas ugu tiri, Hormuuda iga soo wacaysaaye, Anas waa igu ciyaaraysaa may. Okay, ii imow, waa garanayaa Hodan ma joogta iyadana. Markaas waxaan ku iraaday, ii imow, inta joogtaa? Waxaan joogay maaqa meelaa joogay, meel adiga cabaar ka fog. BL Waxaas intay weysay, way soo lugaysay, waa 8 6 saac doornimo meelahaas.
Baa joogtay. Waa aamini way soo joogtaa.
Ah, soo lugayso. Qoftii waxaa ii imaatay gaaban, calool dheer leh, dhidid ka daaya kuhaystan, gacanta igu dhigto xirto inay lugaysiiso maymaan ku yar istaji.
BL fulan.
Kaale kaale, tugtugta.
Bajaaj.
Bajaajta soo qaada, bajaajta qaadanay, gurigaa imaanay, mise iskar camal la ii sugaya faamiliga dhan ayagoo dhan.
Dadkii o dhan ay sugaya.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa yaabo.
Adinka yaan war idinku daalina ninka.
Waxaa iraa xabsigii ugu weynaa lagu wadaa, anigu soo dacweeye.
Marka hore wuxuu igu yiri dhowr bilood baan joogayaa, laakiin xaafadda wuxuu tegey cunug yariisa looga qabo. Soo maha?
Ah, wallaahi.
Oo laga soo dhaweeyey.
Saasa familigii oo dhan intuu isku imaadeen, xitaa deriska loo wacay, ma ogtahay?
Wiilkeena noo soo laabtay, wiilkeena.
Aan la yidhahday arsaa imaaday. Marka dhibka ugu weynaa waxay ahayd familigayga aniga kuma dhihin, familiga reer hooyo kuma dhihin waa baxaya Muqdisho aadaya, kuwaana kuma dhihin waa idii imaanaya, dhalinyarnima iskaga socda, fahanteen? Waa iska dhalinyareynaya.
Anigana kow markuu dhahay waa tegaybo, already xaggaa la duubta, ma fahantay? Waxaa yidhi, waa tagtay soomaa walaal, waa tagtay, waa tagtay.
Oh my God.
Calaa ayti xaal, Xamar waxaa joogtay sanad miyaabay?
Sax xor ah, dhowr 9 bilood, 10 bilood meel asaa jooga, sanadan buuxin.
9 adug sanad bay ku dhaweyd ya 2016-ka Bish saddexaad miyaa kasoo tagtay? Mise bish shanaad baa kasoo tagtay?
Yaraa ila socday marka waa idinka ilaaway, wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay ninkan muxuu ahaa asaga kaale waxaan wadada maxay yihiin, wuu aaminsan yahay. Markaas waxaa ku irahda anigana nin meesha iga wadniyo qorshe weynaa soo socday. Aniga waxaa rabay inaan iska baashaalo, magaalada wareego, iska dhalinyaraya, ma fahanteen, barbanooni ciyaaro sideydii. Laakiin waxaa fahmay xoogaa barnaamijkaas inaysan socon doonin, faamiliga ala joogo strange lana noqon doono.
Guri baa la dejiyey.
Waxaasna Ah, private la geeyay, qolna waa la dejiyey, okay.
Privatena waa lagu daray. Ingiliishka baraa lagu yiraahday.
Noloshu iska toosneed 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood. Waa garanayaa saaxiibtaa intay soo wacday waxay dhihi jirtay mataqaana marka Fanproj aad u kacsaneed, ma ogtahay?
Ah, Fanproj.
Iisoo samee account Fanproj, iisoo samee. Bal account Fanproj online-ka ka furan kartay, may ka furato?
Online lagama daawan karin, waxaa laga daawan jiray pagekooda inta la galo. Marka waa inaa ku gashid username iyo password, waa inaa ku gashid.
Ayagana ku sameynaya.
Markaasna waa inaa bixiso $15, ma ahayd?
Camal.
Ha, lacag baa la bixin shan dollar ma aqaan.
Meesha la tegi jiray.
Maya, qof Xamar joogaa kuusoo sameyn karaa marka.
Ee ahayd.
Ha, saas camal ay ahayd.
Kolley ma aqaanay, waxaan garanayaa anoo intaan meeshooda tago kasoo sameeya username.
Username kasoo sameeya. Muqdisho adiga 10 bilood ku dhawaad buu joogay. Kadibna aniga marka 10-ka bilood oo Muqdisho joogo waa iska daba ka wareegay, ma fahanti? Meeshaana fuusta la dilindileeyay camal baan u wareeganayay Sweden dhexdeeda. Guri la-aan baa igu dhacday, sabiiha dhalay. Xaaladaha waxaan kursas isaga kay qasnaayeen inta uu Xamar isaga joogay. Kadibna fiiso wuxuu helay
Uganda.
Uganda ah. Totally ba maxdaaba soo tagta xaggan joogtid Kampala inuu iska soo aadaa qorsheysanay. Kampala yimaado. Kadib fiis xareystay. Fiisihii, yaa Allah yaa Rabbi, lama heli jirin markaas, moogta dhibaato ahaa.
Fiisa lama heli jirin.
Haa, far iyo suul dhexdood aa Ilaahay kasoo siiyey, ma fahantay?
Walaa.
Soo ma ahayn?
Subax kasta waxaa taagnaan jiray Safaaradooda.
Safaaradda. Safaaradda Kampala.
Ah, subax kasta.
Baa ku tilmaami jirtay.
Waa isbarnay xitaa, dadka.
Haa. Ugu dambeyn wuu soo helay. Kadibna dhowr beri kadib tikid buu soo goostay, Kampala yimid. Horta ana saasuu kaga soo dhamaaday Soomaaliya.
Uganda, Kampala cadey.
Kampala cadee u imaaday.
Haddii iyo kow iyo Kampala ay asxaabteeda cusub.
Iyo 5 sano, 5 sano u bilaabatay.
Oh my God.
Meeqa sanaa joogtay? 16.
KK in la cunaa markaa bilaabatay.
4 sanaa joogtay.
4 sana Kampala dhex fadhiyo wallahi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waqti badan aa dhex taagneed. Had iyo kow iyo safarkii nolosha la sheegaya markaasuu ka bilowday. 4 sano Kampala fadhiyay. Afartaas sano waxaa ku yiraa isku dhac, muran, Dagaal.
Dagaal. Raalli ahow, been.
Blog.
Iga qaad.
Wax walba buu isugu jiray.
Dhagax.
Sheekadaas dhoo ka sheekeynayna miya?
Dhagaxeed wallahi markaas.
Soma goosgoos iyadoo hadda ka hor waxbaa ka sheekeynay, laakiinse nolosha inta uga adkayd Kampala intuu joogay bay ahayd.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo waan idinkaga sheekeyn doonaa. Xoogaa kasta waa la daalan yahay, soma?
Yes.
Alxamdulilah, shan faatixay sii maraysaa.
Kambaaladaas Maskaxdeeda Kampala ku jirta wallahi.
Insha Allah. Ah, maanta barnaamijku wuxuu ahaa keliya inaan Soomaaliya kasoo kaxayno nolosha Kampala keeno. Insha Allah qisooyin qurux badan baa Kampala aniga saameyn dhex maray, waan idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maantana barnaamijkeena intaasuu ka egyahay, ka raalli ahaada, laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo isku daynaa beris waxaan duubno, okay?
Beri galab.
Beri galab hadduu Ilaahay idmo, deal.
Beri galab Isniin waaye.
Yes, setupka saas u fadhinaa, wax la kala bedelay malaha.
Wala.
Yes.
Kan raali ahaada maqnaanshahayga faraha badan. Mid kale, shalay muuqaalkii vlogga ahaa soo geliyey, wixii aan isku qasiyey waa i weydiisay, inay weydiinaysaan uma qabin. Muuqaalkan kan ku xiga aan labada waxaan isku daray in soo tusin doona haddiina intiina badan ogeynba. Maaskaan wejiga marsanaya asxaabtiin badan ogeyn.
Afaara gabdheed wey, wax soxoniga ma gela anaga, laakiin aniga reer Arsenal aan reer Arsenal haddaan nahay, sanadkan lagu booday filkana A baa cunay.
Waa ay
Laakiin insha Allah hadduu Ilaahay idmo waa isbedeli doonaa, okay?
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yes, kiss me. Ah.
Who are you?